Michelle Obama, elle est charismatique. Karaba, elle est charismatique. Maman, elle est charismatique.
Bayou, il est Saga, il est Congo, il est Africain, on est
charismatique. charismatique. charismatique.
Charismatique.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxmed Afgo iyo isku soo noqod wanaagsan iyo video xiiso leh. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, aniga ayaa kusoo dhaweynaya Maxmed Afgoy ah. Maama haddaad tahay, maama soo dhawow. Haddaa caaba tahay, caaba soo dhawow. Haddaa abow tahay, abow soo dhawow. Haddaa abaaya tahay, abaaya soo dhawow. Haddaa yariiso tahay, yariiso soo dhawow. Haddaa yariisay tahayna soo dhawow. Aniga ayaa idin soo dhaweeya Afgoy ah. YouTube-ka waa YouTube-kiina fiiha bulshada. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleel yariiska furo, video kastan aan soo gelino saad u aragtid. Videokan like saar, commentin bix, fikirkaaga ka dhiibto, asxaabtaadan la wadaag, usii share garay. Thank you. Waa tahay dhammaantii horta waa idin xiisay, inkastoo YouTube aan ka maqanaa, adiga 2 days aan ka maqan, one days aan filaayo. Waa idin xiisay. Haddaan idinka maqan hortiin soo istaagin, waan idin xiisaa. Idinkan waxaan ogay inaad xiisaysiin. Daraad waxaa soo sameeyay challenge aniga wiilka madowga ahaa saaxiibkayga, inkastoo aniga madow ah. Okay, wiilkaas aniga challenge aan soo sameynay, kuley waad aragteen soomaan. Laakiin dad waxay dhaheen noo soo sameyn, dad waxay dhaheen Afgooye maxaa waaye, ma oynaysaa, saan waaye, sax waaye. Aniga heesaha markii dhagaha liigeliyo waa ooyaa. Marka insha Allah haddana waxaan sameyn doonaa challenge yaal kale, waa soo sameyn doonaa prank sidoo kaleenta. Okay, qof daawana naftirkaaga kugu sameyna prank, ogow taas. Okay guys, horta maanta ma ahan maalinta la isdhahay like ii saar, ma ahan maanta saan ii samey, maanta saan ma ahan. Videoka maanta waxaan jeclahay reaction ayaan raba inaan sameeyo. Reaction gadaal ayaan dhiganaynaa. Waxaa jirto gabar walaasheen oo aad iyo aad u xanuunsan. Waxaa leedhahay wiilaa isoo wacay, igu dhahayno gabadhan way xanuunsan tahay, familkeedan wax ma haystaan. Kadib Maxmed, waa dad wax u qaban kartid, YouTube markaad soo fadhiisatid ee asxaabtaasi la wadaag. Marka inta igu xiran iyo inta YouTube-ka daawanayso, waxaan idin leeyahay gabadha waxaa la dhahay labada kili ayay ka xanuunsan tahay. Marka wallahi labada kili markay qofka ka xanuunsan tahay, xanuunka qofkaas ayaa dareemayo, waayo haddaa xanuun yar xitaa qofka markuu dareemo waa dareemi doontaa xanuun inuu xanuunku yahay xanuun zaa'id. Teeda kalenta gabadha waa gabar iska yar, magaceedana waxaa la Jamiilo Xuseen, Allah Jamiilo Xuseen. Gabadhaasi waxaan jeclay videokeeda inaan idin tuso, aad soo daawataan, inkastoo asagoo wax yar iska 10 second ayuu yahay. Waxaan jeclay Jamiilo Xuseen aad soo daawataan, aan kadib isku soo laabano. Waa tahay, saas oo aragteen, abaayo way jiiftaa, sariirta ayay jiiftaa. Haddana isbitaalka waa laga bixiyaa lahay, gurigooda ayay joogtaa. Waayo isbitaal qof markuu jiifo waxaa la rabaa isbitaalka lacag laga rabaa, qalitaan haddii loo daaweyn haddii lacag ayaa laga rabaa. Ayagana waxay iska yihiin dad maaragtay oo wax fiican haysta ma ahan. Marka adduunkan hadda maanta wax laisku qabanin, aakhira ma wax laisku qabana may. Adduunkan hadda maanta adiga aad ka dhimatid bis waayo, aakhira haddaad tagtid wax qof uguma aakhira iyo godkaas marka lagu geliya 2da mitir qabrigaas, waxa bis ku qusay bis waxay tahay wax kuu taray camalkaaga. Ma fahanti? Hadda camal wanaagsan la imaatay, camalkaaga wax kuu taray. Been ma la sheegaa, waa runta rabaa mugtay. Marka gabadhan waxaan jeclahay lambarkeeda waad ujeedaan sooma, halkan aa idinka soo qoray. Gabadha lambarkeeda waa kanaa, la xiriira Jamiilo Xuseen. Waxaa idinka codsanaa haddaad awoodid nus dollar u dir, haddaa awoodid 50, haddaa awoodid 100, waxaad awoodid u dir. Waa gabar walaasha leh oo iska xanuunsan. Marka lambarkeeda waad ujeedaan soomaan, haa, waa ujeedaan dhammaantiina. Marka la xiriira Jamiila, hooyadeeda inay kaa qabanaysaan filaa, laakiin waxaan jeclahay inaad wacdaan, aad dhahdaan Jamiila caaway, maxaan qofta xanuunsanaa rabnaa inaad la hadashiin, oo haddaad awoodid nus dollar u dir, haddaad awoodid $1, $5, waxa adigaad awoodid u dir. Maku dhahayan intaas u dir, kuma dhahayo. Marka walaashan Ilaaha caafiya, anigana u duceynaynaa. Anaga intaa u qaban karno waa u qabanaynaa. Idinkana waxaa idin jeclahay dadkana daawanayo, idinka wax agtinka anahay mugtay gabadhana. Marka waxaan jeclahay inaad wax dareensan, Ilaahayo wax yar tahay Ilaaha siiyo bis. Waxaa idinka codsanaya idinka, wallahi abadkii qof muusoo hor fadhiisan inaan idin dhaho qof lacag ku aruurisaan ma idin, laakiin gabadhan lambarkeeda waa ujeedin soomaa. Lambarkeeda waca qof kasto nus dollar haddaa u diri karto, nus, hal, 5, 10, 20, 15, waxaad awood u dir. Wallahi gabar iska xanuunsan waayo, wallahi waad dareemi kartaa soomaa guys. Marka waxaa idin leeyahay dhammaantiina, abaayo, aboowo, hooyo, caab, inta YouTube-kayga ku xiran, inta daawan doonto, please gabadhan caawiya, please lacag ha loo diro, intaad awoodid u caawi, wax hadaad u bedeli kartid, wadna haddaa kelitaa siin kartid wax sii, adiga waxaad ka awoodi kartid ama waxaad maaragtay adduunka wax ugu qaban kartid, walaashaada caawi. Waa markii igu horreysay qof aan dhaho hala caawiyo.
Marka waan jeclahay dad xanuunsan inaad saas dhaho, laakiin please waxaa idinka codsanaa inaad caawisaan walaasheena Jamiil Xuseen. Waa tahay, haddana waxaan soo gaarnay qaybtii reactionkeena. Reactionka maanta yaan ka bixin doonaa? Tolow, tolow yaabay, tolow yaabay, tolow ma taqaantaa? Okay, anaa ku bara. Haddaad taqaanto waaba taqaan, haddaadan kasiin anaa ku baraayo. Gabadhan reaction ka bixin doono. Horta waxaad tagaysaa marka ugu horeyso YouTube channelka Faisa Amir, tag, subscribe, gambaleer fur, videoga like saar. Kadib yaabay gabadhaasi YouTube waa ujeedin somaan, Faisa Amir, hala subscribe gareeyo. Waa gabadha oo soo gelisa heesaha xafladooyinka oo Ingiriiska ka dhacdo. Fanaanada maanta reaction aan ka bixinayna waxay tahay gabadh la dhaho Fosi Ifka. Fosi Ifka ayadan waxaan jeclay maanta heesteeda ugu dambeysay inaan soo qaadano, aan reaction ka bixino. Guys, haddana waxaan jeclay inaad ila soo fiirisaan fanaanada la dhaho Fosi Ifka. Maantaad baranaysaa Fosi Ifka waa noocee, waa madow, ma cadaanba, ma gaduuda, ma madooba, laakiin maantaad baranaysaa Fosi Ifka. Ila soo fiiri, aan kadib isku soo laabano.
Raggu hawliyo kala hadal karsane, xelya loo dhaxo, haybadiyo aqoon hiba loo dhasho, hanka doojiyow kugu soo hirtay ii noqo hogaan.
Wow, waad soo aragteen Fosiya Ifka waa inaba aadi ma-an xabka loo ciyaaro, xabka waxa yaa duway Fosiya. Fosiya yaa ka duway heesta? Fosiya Ifka waxaa ka duway Faisa Caamir. Faiso, gacanta Ilaahay kaama gooyo walaasheed. Waxaan ku leeyahay hamiga YouTube-ka ka rabtid meel ka sare ayaan ku rajeyna haddii Ilaahay idmo. Markasta dadaalkaaga badi, Fosiyo, fadhi ka kac. Haddana waxaan jeclahay qaybteeda labaad Fosiya Ifka inaad ila soo fiirisaan, aan kadib isku soo laabano.
Raggu hawliyo kala hadal karsane, xelya loo dhaxo, haybadiyo aqoon hiba loo dhasho, hanka doojiyow kugu soo hirtay ii noqo hogaan. Dhaqankiyo hiddihii hooyo kugu dhashay maad halmaamino, waad hagoogan tahay.
Fosiya, maxay tahay? Ma banaga xishoonaysa aadi ma tihid. Maxaa waaye wax le arkeyna, wax le adduunkan waxaa arkaysa wax kasto. Soomaali waxay dhahdaa adduunkan wax kasto kaadi ayuu arkaysa, laakiin hooyadaada ku dhashay, maamadaada ma arkaysid. Waa sax taasi, Fusiyo. Okay, hore usii soo aan kusii aragno waxaa kala samaynaysid.
Maad halmaamino, waad hagoogan tahay. Dhaqankiyo hiddihii hooyo kugu dhashay maad halmaamino, waad hagoogan tahay, maad halmaamino.
Waa tahay guys, saas oo aragteen Fosiya inaba aadi maan. Fosiya waxaan kuleeyahay horta Ifka Fosiya alagu dhahay, ifkan adaa ku darsatay, dhib malahan, waa lagu darsan karaa. Fosiya Ifka horta waxaa tahay qof mustaqbal leh oo markasta jecel fanka. Waan ku arkay in badan. Waxaan ku leeyahay adoobkaaga u noolow, keep going, hore u siiso markasto. Waxaan jeclahay inaad xeerka aad maan joogtid inaad kasii gaartid. Markastana waa arkaa video waxaa kaa duwa Abukar Mahdi iyo Faisa Camir ayaa kaa duwan iyo asxaabooyin kaleenta. Wallahi horta Abukar Mahdi iyo Faisa Camir waxay duwan horta waa arkaa badanaa. YouTube-kaas horta waa ku xiran yahay, aan been midisha YouTube-inka waa ku xiran yahay kamid tahay Qoto Qoto markii ay aan soo galay taasi tan waxaan soo galay xafladooyinka markay soo gelgelis Faisa Camir waa walaasheeda. Faisa, adigana waxaan ku leeyahay keep going. Fosiya Ifka waxaan ku leeyahay keep going. Dadaalka maanta aad meesha ka joogteen waxaan idinka leeyahay kasii badan. Guys, maalmahan waxaan arkaa YouTubooyin badanaa arkaa, maasha Allah. Waxaa kusoo biireen asxaabooyin badanaa kusoo biireen. Dagaalaa jiraan arkay maalmahan. Idinka dadaan aqoonin waa umalaynaa, dadna waa taqaantiin dadkaasi. Wallahi maalmahan waxaa dhacayso, waxaa imaatay YouTube waxaa loo soo galoyaa qofka views fiican ma haysto. Wuxuu sameynaa markii naagaha isdagaalaan, gabdhaha ama hooyooyinka markay isdagaalaan, bas wuu ku dhex faa'iidaysanaa. Wiilaa jiro hadda soo baxay, asagana waxaan jeclay beri inaan soo qaato. Wuxuu bas sameeyaa bas Dadka uu soo qaadana, sawiraantooda uu soo qaadana, wuu ku hadla. Ma ahan qoftan beenteed waay, YouTube-keedasaan maaha qababa. Adduunka waxaa u xun laba gabdhood ama laba maama markay isku dhacaan inaad saddex haysid adoona rag ah, waa qalad. Laakiin insha Allah ayadan taas waxaan rajeynaa beri inaan ka hadalno oo codkiisa ayaan soo qaadan doonaa, videogiis ma soo qaadan doono haddii Ilaahay idmo. Waxaa jirto YouTube-ooyin badan oo la jajabsanaya jirto, laakiin insha Allah keyga iyo mood YouTube hadaa la iska jabsanayo YouTube-ooyinka keyga ma aragti saanta qofka usoo taabto ma aragti maxaan dhahaa horta YouTube lama jabsan karkii, wuu xirxiran yahay dhamantiisa, kansar ayaa saaran. Laakiin dhib malahan, beri waxaan rajeynaa inaan lasoo fadhiisto, inaan ka hadalno dadka oo gabdhaha ka faa'iidaysto, dadka viewska raadiyo iyo dadka si khaldan dadka u karbaasho, dadka si khaldan u hadlo. Marka waxaan jeclay insha Allah haddii Ilaahay na gaarsiiyo habeen dambe ayaan rajeynaya inaan videoga soo geliyo. Marka waxaa idin leeyahay dhammaantiina, aniga hadda mar inta aan soo fadhiisto warka idinka dilin, aan naftirkii oon ay qabto biyan iima dhawo. Idinkana waxaan filaya inaa igu cajistaan, haddaa igu cajistaan raalli noqda. Marka waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.